Ilahay baa mahad iska leh kulmiyey mar labaad. Soo dhawaada ardayey. Waxaynu qaadan doonaa insha Allah maantana cutub kale. Cutubkaynu maanta qaadan doona sa u jeedno waa cutubka shanaad oo la yidhaahdo itimaalka. Insha Allah horudhiciisa aynu arki doonaa haddii Alla idmo. Itimaalka casharkiisa koowaad haddii Alla idmo wuxuu inoo noqon doonaa horudhac. Sidoo dana waxaan arki doonaa ereyada asaasiga oo la adeegsado waxaa la yidhahdo itimaalka waxay yihiin baan baran doonaa insha Allah, yidhahdo muunadulaatiga iyo waxaa la yidhahdo waqdhaca. Intaasaan arki doonaa haddii Alla idmo. Casharkeena koowaad ku arki doonaa natiijooyinka barashadana halka ay uga jeedaanin. Dhammaadka casharka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu ka guulgaarno wixii aynu raadinaynay. Horudhac haddii aan aragno itimaal, sideedaba itimaal haddaa aragti waa qiyaasid. Waxaa qiyaasaysaa habka ay wax u dhici doonaanin. Itimaal, ereyga itimaal haddaynu dhahno, marka itimaal haddaynu sheegno waa fursadda ay wax ku dhici karaanin. Fursaddaas ay wax ku dhici karaanin inta ay leeg tahay fursadda ay wax ku dhici dhacdo ku dhici karto ama ay wax ku dhici karaanin baynu leenahay itimaal. Waxaa la xisaabin karaa itimaalka hal dhacdo ama dhacdooyin badan. Marka laga hadlayo itimaal, dhacdadu waxa ay yeelan kartaa dhowr natiijo oo kala duwan baa soo bixi karta dhacdada. Hal dhacdo baa waxay yeelan kartaa dhowr natiijo oo kala duwan. Ereyada asaasiga oo ah asaaska u ah itimaalkana waxaa ka mid ah waxaa leedahay munadalaati. Munadalaati dhacdada ama waxa aynu haysanno natiijooyinka dhammaantood suuragalka ka ah bay waxaynu leenahay waxaa la yidhaahdo munadalaati. Tusaale, haddaynu haysanno maalmaha asbuuca, maalmaha asbuuca haddaynu ka hadlayno asbuuca, maalmaha asbuuca waxaa suuragalka ah 7 maalmood. Toddobadaa maalmood haddaynu u qorno, munadigu wuxuu noqonayaa Sabti ka bilow, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco iyo Jimce. Asbuuca aynu ka hadlayno waxaa suurtagal ka noqon kara, asbuuca markaynu ka hadlayno waxaa suurtagal ka noqon kara toddobadaa maalmood. Maalin sideedaad asbuucina kuma soo biri karto. Sidaa daraaddeed munadulaatiga asbuuca aynu ka hadlayno aynu haysanno waxa uu noqonayaa saas toddobada maalmood. Tusaale, sidoo kale markaynu ka hadlayno sanadka, sanadka munadulaatigiisu wuxuu noqonayaa 12-ka bilood aynu haysanno. Munadulaatiga natiijooyinka ka suurtagalkaa waxay noqon karaan in ururka aynu haysanno 12 bilood. Sidoo kale sanadka waxaa ka suurtagala markaynu ka hadlayno aynu 12 bilood. Marka munadululaatigeenna waxaynu kaloo arki doonnaa waxaa la yidhahdo laadhuuga. Laadhuuga waxaa ka suurtagala waxa la yidhaahdo maxay noo noqon karaa nin laadhuuga markaad turtid waa inuu kow kuu soo baxo, hal, ama waa inaad laba heshid, saddex inaad heshid, afar inaad heshid, shan ama lix. Intaasoo natiijo baa ka suurtagala markaynu ka hadlayno isagana. Munadulaatigiisuna wuxuu noqonayaa intaa. Tusaale hadda kaa tusaalaha inoo qoranba waxaan leyna yidhi tusaalaha aynu haysano, haddii la tuuro laadhuu, haddii la tuuro laadhuu, munadulaatiga laadhuuga waa kuwa maxaan haysanaa? Munadulaatiga laadhuuga waxa ka suurtageli kara ama inuu hal noqdo ama inuu laba noqdo, saddex, afar, shan, lix. Natiijooyinkaas natiijooyin ka suurtageli kara waxay noo noqonayaan nin intaa midkood. Macnihi waxaynu ka rajaynaynaa kow, laba, saddex, afar, shan, lix munadulaatiga laadhuga inuu tuurnay. Waqdhac. Waqdhac waa hormo urur munadulaatiga. Waxaynu ka wadnaa markaynu hadda qoranaynay munadulaatigeena intan, tusaale hal iyo labo waqdhaca haddaynu arno waa hormo waqdhac. Haddaynu haysanno laba iyo afar oo kale, laba iyo afar waxaynoo ka mid yihiin hadda munadulaatigeenna aynu haysanno. Sidaa daraaddeed hormo urur macnuu hormadani waxay ka mid tahay weeye munadulaatiga ah aynu awd ka hadlin. Tusaale, Haddii la turo laadhuu, waqdhaca tirooyinka dhamanka ah ee laga heli karo laadhuuga waa kuwana soo socda. Tusaale, waxaan haysanaa 2, 4 iyo 6. Laadhuuga marka aynu tuurno, tirooyinka dhamanka ah oo aynu ka heli karno laadhuugeenna caadiga laa tirooyinka waxaynu kala saarnay kis iyo dhaman. Marka 2, 4 iyo 6 waa hormo urur oo ka mida laadhuuga muunadulaatigiisa. Sidaa daraaddeed kuwan waxay noqonayaan waqdhaca. Waqdhac waa hormo urur oo ka mida munan dulalaatiga. Sidaan hore sheegnay, laadhuugu wuxuu ka kooban yahay munadulatigiisu waa intaasoo number, 1 ilaa 6, laakiin waqdhaciisu 4, 2, 4 iyo 6 waa hormo urur oo ka mid ah munadulaatiga laadhuuga aynu awal haysanay. Tusaalahan, tax munadulaatiga marka la tuuro shilinka, marka la tuuro laadhuu iyo marka la tuuro xarafka iyo doorashada xarafka ereyga mas munadulaatigiisa, haddaynu mid kasta taxayno, wuxuu inoo noqonayaa shilinka waxaa ka suurtageli kara. Tusaale, shilinku muxuu inoo noqonayaa haddaynu rabno inaan taxno munadulaatigiisa? Ama waa madax ama wuxuu inoo noqonayaa xarash. Waa labada midkood, inuu xarash ku soo baxo iyo inuu madax ku noqdo. Waa su-aasha koowaad. Ta wuxuuna yidhi marka la tuuro laadhu muxuu noqonayaa laadhuuga isna? Laadhuugu muxuu isna inoo noqonayaa munadulaatigiisu? Laadhuu soo gaabsadaa la munadulaatigiisu wuxuu inoo noqonayaa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Isna intaasaa ka suurta kara munadulaatiga aynu ka hadlayno. Kan kale c, halkan waa ba iyo muxuu inoo noqonayaa xarafka mas markaynu munadulaatigiisa saxayno ereygaas isna munadulaatigiisa wuxuu inoo noqonayaa doorashadaas xarafka markaynu ka hadlay munadulaatigiisa wuxuu inoo noqonayaa ama inaynu dooranno ma ama a ama s, intaa midkood bisna inoo noqonaya munadulaatigiisa markaynu taxayno, because intaasoo xaraf midkood baa ka suurtagala, ama ma baa ka suurtagala, ama a baa ka suurtagala, ama sa baa ka suurtagala. Tusaalaha labaad, laadhu ayaa la tatax munadulaatiga waqdhacan. Kan waxaa layna yidhi, ila soco. Tusaalaheena labaad, waxaynu haysanaa marka laadhuu la tuuro munadulalaatigiisu muxuu inoo noqonayaa sida caadiga ah? Laadhuuga laadhuu marka la tuuro waxayna ka suurtagala sida caadiga ah inuu noqdo 1 ama 2, 3 ama 4 ama 5 ama 6. Intaa markaynu helno, marka su-aasheenna innaga hadda waxaa laynoo diray e oo lagu heli karo tiro dhaban ah. Ha, marka oqadhiciis wuxuu inoo noqon karaa tirooyin dhabana. Munadulaatigeena maxayna ku jira? Ta koowaad waxaynu ka helaynaa waxa la yidhaahdo 2 waa dhaman. Dhaman waa tiro u qaybsanta, tiro kasta u qaybsan karta 2 bila haraa, 2 u qaybsantaa 4 iyo 6. Meesheena ka wad wataa. Kayna ku xiga wuxuu yidhi b waxay noo leeg tahay b oo laga heli karo tiro ka weyn 6. Haa, markay laadhuugeen haysanno intaa markuu ka koobaya, marka tiro ka weyn lagu heli karo tiro ka weyn eber, tiro ka weyn eber maxaa inoo noqon kara? Dhammaantood hal laga bilaabo ilaa 6 eber waa ka weyn. Marka muxuu inoo noqonayaa 2, 3, 4, 5 iyo 6. Kaasna tabnigaas inoo noqonaya. C oo ah lagu heli karo tiro ka yar eber, tiro ka yar eber. Marka maxay noo noqotaa iyadana haddaynu dhahno wax eber ka yar? Tiro ka yar eber lagama heli karo laadhuugeena, wax eber ka yar. Sidaa daraaddeed waxaynu u qori karnaa waa urur maran. Urur maran baynu leenahay, isaga waxbaa kuma jiraan in ururka aynu ka hadlayno, maxaa yeelay tiro ka yar eber lagama heli karo Muunadda dulalaa tigeena sidaas baynu niri, tiro ka yar eber aynu u qaadanay. Ta koowaad, marka hore waxaan taxaynaa muunadulaatigeenan. Waxaa laynoo diray e oo lagu heli karo tiro dhabana. Tiro dhaban waa inaad taqaanid. Dhaban waa tiro kasta oo u qaybsami karta labo bilaa haraa. Marka muunadulaatigan laadhuga imisa tiro dhaban baa inoo ku jira? Labaa ku jirta, afar baa ku jirta iyo lix. Tan kale oo ah tiro ka weyn eber, dhammaantood waa ka weyn eber dhammaantood, marka waad qoranaysaa. Iyo tan saddexaad oo ah tiro ka yar eber, tiro ka yar meesha inuu kuma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay waxaa la yidhahdaa kan urur maran. Saas waa qoran kartaa. Haddii kalena ama saana waa oo loo qoraa, saana iyadana waa u qoran kartaa urur maran. Labada habka aragtid waad u qoran kartaa. Layligaina ku xiga waxaynu haysanaa laadhu ayaa la tuuray taxmunu dullaatiga waqdhacan kii oo lagu heli karo tiro kisi ah. Meesha hadda dhamanka example inoo ahayd baa tan kisi ah. M oo lagu heli karo tiro ka yar toddoba, iyadana waa garanaynaa toddobay dhammaantood inay ka yar yihiin. Na oo lagu heli karo tiro ka weyn lix. Munadulaatigeena six inaysan ku jirin tiro ka weyn lix oo aysan suuragal ka ahayn, iyadana waa inaad saa la socotid. Layliskeenuna waa intaa, halkaasaynu ku joogaa maanta cashirkeena koowaad. Aadna waad u mahadsantihiin.